Magnet. Huh?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Aqoondoon Channel. Waxaan adeegsanaa feature ka mid a WhatsAppka, featurekaasoo loo yaqaano statuska. Statuska waxaan u adeegsanaa si aan u dhigno sawiro, qoraallo iyo muuqaalo. Balse nasiib darro, muuqaalka aan dhigayno ma ahan muuqaal ka badan 30 second. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sidee muuqaal ka badan 30 second loo dhigaa WhatsApp statuska ama statuska uu leeyahay WhatsAppka. Balse waxaa xusid mudan, haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, inaad like saarto oo share aad dhahdo si aad u gaarsiiso asxaabta kale. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe channelka oo taabo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela muuqaaladan oo kale. Ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa Play Storeka. Kadib waxaan tegaynaa qaybta searchka. Waxaan ku qoraynaa WFVS. Kadib waxaan ku dhufanaynaa linkiga ugu horeeya ama applicationka inoo soo baxa. Adiga waxaa u baahnaan doontaa inaad download dhahdo ama aad la soo degto, balse aniga mar hore ayaan la soo degay. Keliya waxaan dhahayaa open. Applicationka interfacekan ayuu inoogu soo kici doonaa. Waxaan ka dooranayaa set full video status. Kadib waxaan ka soo dooran doonaa muuqaalka aan rabo inaan dhigo statuska. Kadib waxaan ku dhufanayaa muuqaalka. Waxaad imaanaysaa qaybta ugu hooseysa ee ku qoran split. Kadib waa ku dhufanaysaa. Ugu dambeyn muuqaalka waxaan share ku dhihi doonaa WhatsAppka. Kadib waxaan ku dhufanayaa my status. Kadibna waxaan leeyahay click. Ugu dambeynna waxaan dhigayaa muuqaalkan statuska. Waxaan aad u rajaynayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideyn kana hesheen. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaal ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.